Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka hadashay askari kaga dhintay gobolka Jubbada Hoose. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay mid ka mid a askartooda oo lagu dilay weerar ka dhaca deegaanka Baarsanguuni oo duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada qaaska ee Maraykanka ayaa ka barbar dagaalamayay Jimcihii shalay ku dhowaad 800 oo askar Soomaali ah iyo ciidamada difaaca ee dowladda Kenya, kadib markii weerar madaafiic ah oo gaadmo ahaa ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, kaa uu xigay weerar kale oo toosa oo labada ciidan dhex maray. Mid ka mid a askarta dowladda Maraykanka ayaa ku dhintay weerarka, halka afar kalena la sheegay inay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay geerida askariga Maraykanka iyo dhaawaca afarta kale ee soo gaaray, kadib markii xogo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni, duleedka magaalada Kismaayo. Donald Trump waxa uu sheegay in marka hore inuu tacsi u dirayo eelada iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen askarta iyo kuwa dhaawacmayna. Waxa uu sheegay inuu caafimaad u rajaynayo. Waxaa kaloo uu sheegay inay tahay mid aada looga murugoodo weerarkaasi oo ay ku dhinteen askarta u dhalatay dalka Maraykanka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.